Axmed Calow, sidaad la socoto, kooxda dowladda hoose magaalada Hargeysa ayaa waxay soo iibsatay dhowr ciyaaryahan oo laga keenay wadamada Benin iyo Uganda. Horyaalka Somaliland ee sanadkan bilaabmaya maxay ka bedeli karaan ciyaartooyga cusub?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay Najax, aad baan kuu salaamayaa. Wallaahi waxay ka bedelayaan, horta markooda waxaan ku bilaabaya kooxda dowladda hoose, waan u hambalyeynayaa shaqada iyagu sida gaarka ciyaartoyga ula soo wareegeen. Maaha mid iyaga gaar waxay u taraysa ee waa mid valuegii amba meeqaamkii uu lahaa horyaalkan ee kor u qaadaysa si guud. Markaa horta si gaar waxaan ugu hambaleynayaa dowladda hoose maamulkooda inay tallaabada ku higteen oo ay noqdeen kooxdii ugu horreysay ee dad ajnabiga horyaal keenta. Haddaan kusoo dhawaado su-aashaadana, maxay kusoo kordhinaysaa? Waxay kusoo kordhinaysaa dee dunidan horumartay ee ciyaarahooda aynu ku dayanayno. Waxa bedelay waxa weeyaan waa dalalka kale ee ay ka yimaadeen ee aan garanaysaa iyaguna ciyaaraha kusoo hagaya kolba. Dal qof ciyaartoy walow kasta wuxuu keenayaa khibrad cusub iyo tayo cusub iyo waayo-aragnimo cusub. Tadoo kale waxay dhalinaysaa su'aalo cusub. Sidoo kale waxay dhalinaysaa inay soo jiidaan ciyaartooyada kale oo ciyaartooy kala keenaan. Marka waxaan odhan karaa guud ahaan waxay kusoo kordhinaysaa koboc ciyaareed ama miisaan ciyaareed amba darajadii ciyaaraha Somaliland ayay kor ugu qaadaysaa. Waxayna keenaysaa maalin dhow markay yimaadaan iminka tusaale ahaan waxay Gaana iyo Benin bay labadayna ka yimaadeen. Berigii horena ciyaartooy Etoobiyana ayaa inoo iman jiray. Marka dambena waxaan rajeynaya in qaar kale yimaadaan. Tiim walba iyo koox walba iyo ciyaartoy walba iyo macallimiin cusub oo kala timaada se falsafado cusub bay keeni doonaan. Dabeetana waxay gaari doontaa in horyaalku noqdo horyaal ka duwan kii hore. Arrintaana waxaa ammaanteeda iska leedahay xilka kubadda cagta oo joogtay inuu tartankan si joogtaa u dhaco oo la garanayo kalandarka tiim walba inta ciyaareeda ugu jirta. Haddii de sidii berigii hore aan kaftanay ay tahay in sanadkii ama saddexdii sanaba la ciyaarayo hal la ciyaaray hal tartan oo aan la garanayn wuxuu ku dhammaanayo suu noqonayo, dee cidna may keenteen ajnabi iyo innagaaba de maynan ku ciyaarna lahayn. Marka taasina waxay muujinaysaa in inagu laftarkeedu ciyaaraheena ay noqdeen in qaar cadada ku taagan oo gaadhay heer ay dalal kale ama dad kale ay kusoo marti qaadno ay qayb ka noqdaan. Marka de waxay noqonaysaa horumar aad u weyn oo bilow fiican bay noqonaysaa. Waxaana rajaynayaa in wixii ka dambeeya inay kooxaha kalena ay saasoo kale keeni doonaan. Dowladda hoosena su-aal marka hore waxay kooxaha loo tartamay, iminkana tartankii way sii xoojiyeen kooxa kale. Marka haddaan kusoo ururiyo su-aasheeda, wax weyn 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 bay ka bedelaysaa ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland. Dhinaca kalena waa motivation, waxay dhiirigelinaysaa dhalinyarada iyo dad kale waddanka ka ciyaarayay inay dad kale iyaguna yimaadaan oo challenge cusub abuuraan. Marka waa tallaabo fiican baa leeyahay, dowladda hoose aad ugu amaansantay.
Axmed, intaad ka bixin, hal su-aal aan jeclay inaan ku raaciyo. Axmedo, waxaa jira ciyaartooygan cusubi dee Somaliland waa markii ugu horreysay yimaadaan. Ma is leedahay way la qabsan karaan ciyaartooyga Somaliland ee u dhashay dalka inay la ciyaaraan ciyaartooygaasi ka yimid dalalka fog?
Horta kubadda cagtu waxa weeyaan luuqad gaaray leeday oo jireed baa lagu wada ciyaaraa. Marka inta badan waxaa la wada ciyaarayaa waa kubaddaasaa la ciyaaraya, tactics. Marka de luuqadda international amba Hargeysaha ka ciyaaro amba Ingiriiska ka ciyaaro amba Latina ka ciyaaro, waa luuqad laisku wafaan sida dunida kaleba u caadaa. Marka xagga fahanka wax su-aal kama tahay inuu isfahmayaan, saaxiibo cusub iyo ciyaar cusub baa daaga ka dhacaysa. Xagga hadday noqoto, xagga ay noqoto tababarka amba dee tayadana, de macalinkii ugu weynaa dalka oo macalin qualified oo CAF haysta, certificate CAF haysta ayay u imanayaan. Marka tashkiiladiisa iyo ciyaarihiisa iyo qorshayaashiisana ay ku base garaynayaan. Marka waxay ila tahay inay si fudud ula qabsan doonaan oo ay magaranaysaa sida ka muuqata tartanadii amba tareenadoodii ugu dambeeyna dee iyagoo kooxda ka qayb galaya ku jira. Marka si fudud bay ila tahay inay ula qabsan doonaan kooxda, maadaama kooxdana koox faca weyn tahay.
Waxaa jira dee sanadkii hore waa horyaalkii waa lagu kala guuleystay, dowladda hoosena meel dhexay gashay. Kooxda lafteedu talow sanadkan ma is leedahay way meel fiican bay gaari kartaa?
Horta dowladda hoose iyo laba saddex kooxood oo kale maaliyadda ayay ka mid tahay. Waa kooxo sanadkan culays sida gaarka uu haysto, maadaama ay kooxaha lacagta ugu badan ee la geeyey sanadadii ugu dambeeyey. Iminkana dowladda hoose ay keentay xitaa qaar ajnabi oo kale. Marka dhinac marka laga eego waa arrin wanaagsan oo horumara oo tadawura fiican. Dhinac marka laga eegana culays bay dowladda hoose kusoo kordhinaysaayo, dee inay ilaa xitaa dalkii inay dhaafeen oo ay ku dalka dhaafeen dad kala keeneen. Waxay markaa looga baahan yahay inay dhasho dee inay horyaalka ay kaalin fiican ka keenaan. Kaalintana waxay noqonaysaa inay qaadaan. Marka dee waxaan rajaynayaa inay wax badan kusoo kordhin doonaan horyaalka sanadka dee ay ku qaadi doonaan ama ay ku tartami doonaan ayaan kusoo.
Kusoo kordhinaya.
Aad baad mahadsantahay.
Thank you very much.